Dabley loo malaynayo inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa saddex macalin ku dilay, mid kalena ku dhaawacay weerar Isniinta 13-ka January 1-dii habeenimo ku qaadeen dugsi ku yaala degmada Gaarisa, waqooyiga bari ee Kenya. Weerarkana uu xaqiijiyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gaarisa, Mudane Yuusuf Kaariyu, ayaa ka dhacay guri hoy u ah macalimiinta ku dhow dugsiga Kamuta. Gudoomiye Yuusuf oo la hadlay warbaahinta dalka Kenya waxauu sheegay in falkan kadib dugsiga la xidhay, islamarkaana ay wasaaradda waxbarashadu go'aan ku gaadhay inay dib u celiso dhammaan macalimiinta dowladda ee ka howlgalaya dugsiyada ku yaala deegaanada ku dhow xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Taliyaha bileyska gobolka waqooyi bari ee Kenya, Paul Soyu, ayaa isaguna xaqiijiyey weerarkan, isagoo intaas ku daray in kooxda falka geysata ay sidoo kalena weerareen xarun isgaadhsiineed oo ku taalay deegaanka iyo saldhigyo bileys, iyagoo ku guuleystay inay qaab ahaan burburiyaan bir isgaadhsiintu leedahay oo goobta ka dhisnayd. Weerarkan ayaa sii kordhinaya tirada weeraro isdaba joog ah oo ururka Al-Shabaab toddobaadyada u dambeeyey ku qaadaya deegaano kala duwan oo dalka Kenya ka mid ah, kuwaasoo isugu jira gaadiidka dadweynaha, saldhigyo bileys, xarumo dhismo ka socda iyo dugsiyo waxbarasho. Gudoomiyaha Gaarisa, Cali Buuno Qorane, ayaa isaguna dhankiisa dhaleeceeyay weerarkan oo ku tilmaamay mid fulaynimo ah, waxaanu tacsu diray ehelada iyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Xildhibaan Canab Suuba Guure oo laga soo doorta deegaanka Gaarisa oo falkan ka hadashay ayaa dowladda Kenya ku dhaliishay inaanay muhiimadii loo baahnaa sinayn arrimaha ammaanka ee gobolka, iyadoo sida ay sheegtay dhammaan weerarada dhacaya ay ahaayeen kuwo xogo sirdoon ah laga sii hayay, waxaanay hay-adaha ammaanka ku dhaliishay inay ku fashilmeen wax ka qabashada arrintaas. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa xaddii 12-kii January sheegay in ururka Al-Shabaab uu kor u qaaday awoodiisa weerar, isagoo gacanta ku dhigay hub culus, gaadiid gaashaaman, walxaha qarxa, hub fudfudud, rasaas iyo saanad kale oo ciidan. Warkan ayaa soo baxay iyadoo dhowaan ururka Al-Shabaab weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee Manda Bay oo ay ku dileen saddex qof oo Maraykan ah, islamarkaana uu Maraykanku dalka Kenya u soo diray ciidamadiisa sida gaarka u tababaran oo ilaalin doona danaha uu ka leeyahay dalkaas. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.